Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey. Waa 10-ka bisha lixaad 2025-ka. Maanta waxaan idin wadaa geeri aad iyo aad u naxdin miran. Dhallinyaradii aan maalinkii dhoweeto idinka codsanayay inaad u soo ducaysaan, ee weliba qaybo ka mid ah aniga asxaabteeda ahaa, dhammaantood way wada shahiideen. Doontii ay saarnaayeen ayaa la degtay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Sidee ayay u dhinteen ama ay ku geeriyoodeen? Yaase ka badbaaday? Codad laga soo duubay dadkii ka badbaadayna ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Carmo iyo Ceel Daahir inta u dhaxaysa mucjiso aan inaba caadi ahayn ayaa lagu arkay, taas oo weliba kala xidhay dhammaan isu socodkii gaadiidka ahaa habeennimadii xalayta ahayd. Waa muuqaal ka fajicisay ama argagax gelisay dhammaan dadkii safarka ku jiray ee baabuurta watay. Talow haddaba mucjisadaasina maxay tahay? Bal muuqaalkeeda waan idinla wadaagi doonaa. Qof walowba daawo, adigana fiiri, waxay kula tahayna commentiga hoose ayaad nagu soo reebaysaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddii aad nagu cusub tahay channelkeenan, walaal subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo tacsida iyo geerida. Ina lilaahi akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Dhammaantood waa sawirada halkan idinka muuqda. Marka koowaad aynu hal mar u wada ducayno, faatixadana u marno inuu Alla subxaana wa tacaala uu u naxariisto, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha qabriga Allaha uu fududeeyo, inkastoo ay shahiidiin yihiin, sababtoo ah qofka biyaha ku dhinta oo ay biyuhu ay liqaan iyo qofka gubtaba labadaasiba waa shahiid toosa. Marka dhammaantood way wada geeriyoodeen. Doontii ay saarnaayeen tan iyo xilligii oo dhan waa la raadinayay. Ugu dambeynse khabrun aad iyo aad u naxdin miiran ama news aysan jeclaysan eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii, welibana aan ka mid ahay asxaabtoodii, ayaa dhagahayaga ku soo dhacay. Bal marka koowaad codka iyo sida ay u geeriyoodeenba aynu wada dhegaysano.
Galabtii markii laysoo haa, aniguu ahaa baay. Maalinkii Jimcaha galabtii markii laysoo badbaadiyey bay ahayd, ma garata. Nin baa ii wacay, wuxuu igu yiri gabadhaa Soomaali weeye. Kadib gabadhii waan ismaqalnay. Marka ma garanayo dee, aniguna xaaladii ma fiicnayn. Marka abaay hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Keligay baa meel la igu hayaa, ma dhakhtarka iyo meesha igu hayaan baa udhexeeya. Insha Allah markaa fiicnaada.
Runtii waa gabadhii keliya ahayd ee ka badbaaday ilaa iyo Jimcihii ilaa iyo maanta oo Talaado ah. Jimcihii ayaa la soo badbaadiyey iyada, intii kooma ayay ku jirtay. Asxaabtii kale ee la socotay ee ay ka mid ahaayeen saaxiibadeeda, sawiradooda halkan idinka muuqdaan, dhammaantood waxay tidhi waxa ay ku geeriyoodeen baddii. Waxa ay tidhi dhammaan fariinta ha la gaadhsiiyo waalidiintoodii, eheladoodii iyo weliba qaraabadoodii. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Waa markii ay soo miyirsatay oo miyirkeedii uu soo laabtay ayay codkan soo duubtay, eheladoodii ayay la soo wadaagtay. Waxay tidhi hebel hebel iyo hebel hebel dhammaan intii ay ku wada socdeen way wada geeriyoodeen oo badda ayaa laqday, aniga keliya ayaana ka badbaaday. Runtii markii wakhtigaagu uu wax ka dhiman yahay, markii saacadaadu ay wax ka dhiman tahay, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nusa saac, sikin, 10 daqiiqo lagugu dari maayo. Iyada bariiskeeda ayaa qornaa, weli saacaddeeda ayaan dhammaan, laakiinse intii kale oo dhan saacadda ayaa ka buuxsantay. Intii aynu u ducaynanay waa dad toodii ay soo dhammaatay, laakiinse nin saacaddiisu ay dhammaatay duco iyo wax kale oo hor istaagayaay ma jiraan. Isku soo wada duuduub, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sidaa ay tahayna doomo kale ayaa diyaara oo Oo isla caawa baxaya iyaguna waxa ay marayaan halkii ay kuwaas mareen. Ogsoonow, dhallinyaradaasi way ka warhayaan in doonidani ay degtay, in dad ay ku dhinteen, in kuwo kale hadda laftigeeda la la'yahay, la raadinayo, lagu raad joogo. Haddana sida ay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed way sii socdaan. Dhammaan naftoodii waxaa dhammaysay badda. Meel kasta oo ay joogaan Soomaaliya, koonfur, bari, waqooyi, meel aysan ka qulqulaynin ama aysan ka baxaynin runtii ma jiraan. Haddaba dhammaantiin intii u ducaysay waad mahadsantihiin. Haddeertana u soo duceeya, faatixadana u mara inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu Alle janno fardowso uu geeyo, eheladii, asxaabtii, qaraabadiina uu Alle samiriya iimaan uu ka siiyo, bedel khayr qabana uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo gobolka Bari, Carmo iyo Ceel Daahir inta u dhaxaysa mucjiso cajiiba ayaa lagu arkay. Bal marka koowaad muuqaalka mucjisada ah aynu wada daawano iyo waxan waxa ay yihiin. Bal qof kastooba indhaha kala fur, si wacan u eeg, waxa uu yahayna aad nala soo wadaagtide. Mucjisadu waa tan weeye, waa waxaas gaaban ee weliba inta kore sidii wax qaawan oo kale uu ka yahay, inta hoosena qayd xidhan, waa bilaa kabo, madax yar buu leeyahay, dhabar yar, tuur baan moodaa inuu saa usoo godan yahay. Wax allaale wax uu yahay ilaa iyo hadda lama garanayo. Bal qof kastooba adiguna wixii ay kula tahay mucjisadaas nala wadaag. Waxay kala xidhay isu socodkii gaadiidka waddada. Qof kastaaba uu baqay, waa la waayey hal qof oo intuu gaadhiga ka dego iska furo daaqadda, waxana waxa ay yihiin soo eega, sababtoo ah qof kastaaba naftiisa ayuu la baqayaa, waana gartood. Meel habeen bara cidla ah, waddo dhexdeeda, bahal aadan garanayn wax uu yahay, bini aadan, ibliis, jin, wax allaale wax uu yahay aan la garanayn, intaad soo degto miyaad u tegi lahayd? Haddii uu lacalla xitaa qof intuu soo dego u tegi lahaa uu qabsado, waxaan aaminsanahay inta kale ee saaran baabuurta intay soo degaan kama aysan badbaadiyeen, waayo qof kastaaba naftiisa ayuu kala biqi lahaa. Ma ismaliiqbaa? Ma qorismariska waxa la yidhaahdo maalinkiina ma bini aadanbaa? Habeenkii mar allaale qorismariska waxaa la yidhi gabalku shaacu marka uu madoobaado uunbuu saa isu marinayaa, saa wuu isbedelayaa. Ma isagiiba? Wax allaale wax uu yahay lama garanayo. Bini aadan caadiya hadduu yahay, maxaa qaawiye xilliga? Maxaa meesha marsiinaya kabala'aanta? Xataa reer miyi xitaa haddii loo malayn lahaa, dee qaab reer miyi iyo qaab bini aadan horta mabaleba. Waxaa tuurtale aad moodid, qaybta hore qaawan, qaydka xidhan, bilaa kabaha ah, habeen barhka maraya halkaas. Runtii bal qof walowba wixii uu kula yahay waxaasi ama aad ku qiyaasi lahayd, bal commentiga hoose inoogu soo reeba. Cidda commentigoodu ay badato oo magaca laysku raaco oo la yidhahdo waa waxaas iyo waxaas, baynu kolley u diiwaangelinaynaa. Wax allaale wax ay yihiinna inagu hadeerto garan mayno. Mucjisooyinka Ilaahay waa tiro badan yihiin. Ani hal maalin ayaan mucjiso toosa arkay, anoo meel laami ah, waddo sidaas u taagan, dhinaca kale ka taagan laamiga ayaa laamiga dhinaca kale bisad ayaa soo socotay. Bisadaasi weliba bisad madow ayay ahayd. Say u soo socotay, anna meeshaan taagnaa, qof baan maagta iska sugayay. Marmar waxaa dhacda inaad wuxuun aad isaga dhageegto, aad iska eegto. Anoo iska eegaya bisadii oo leh ama gaari jiiraa dhexda markay marayso ama waxaan ku dhacaan, anoo iska eegaya, bartamaha markii ay maraysay ayaan hal mar keliya waayay bisadii. Xagganaan fiiriyey, midigta ma ay marinay, bidixdaan eegay, ma joogto. Halkii ay soo socotay baan eegay, ma sii mara. Dee bisad wax qarsoomaya ma aha, waa wax weyn. Xitaa haddii ay meel u leexa waa la arkayaa, jiir ma aha, waa bisad weyn wey. Bartamaha markay maraysay ayaan waayay. Markii baan ku boobay haddaba adkaarta, aayad kursida iyo welibana aan shaydaankana iska naaray. Marka mucjisooyinku waa badan yihiin. Haddaan nala soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.